Gelaysay ta xaggan, insha Allah, waxaa loogu talagalay tii ka baxsan. Waddadan 3 bilood gudahood baa lagu dhisay. Waa 1 kilometer oo ballaceedu tahay 7 mitir. Waxaa la geliyey laba buundo ayaa ku jira. Buundo jiif weysan Irish Bridge, buundo kalena wuxuu ku jiraa dhexbartanka 500 oo mitir meel ah oo culvert ah. Waddadan qualitygeeda aad baa loo ilaaliyey maadaama tahay waddada ugu muhiimsanayd.
Kow, laba, saddex.
Waddadaani waxa weeye laba haad bay ahayd. Haadka hore waxa weeye qandaraas horaa lagu bixiyey, wax yaroo bista kale baa ka yimi. Waxaan aad iyo aad hortaada aan uga mahad celinaya shirkadda Albaasida ee fulisay kii horena dhammaystirtay, kii ay qandaraaska ku qaateenna dhammaystiray. Hortaadaan uga mahad celinayaa.
Waxaan kaloo farxadii ah oo aan markhaati gashanayaa gobolkan iyo degmadani inay isbeddel weyn uu ku yimi. Runtiina waxaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada, mid nabadgelyo iyo mid maamul dirkaba. Waxaan kale oo aan kuu sheegayaa, madaxweyne, runtii mar allaale markaad soo noqoto waxaa ballana in aad annagoo hawl hayna wasaaradda iyo maamulkeeda degmada iyo gobolku aad la kulmi doonto. Waxaana kugu bushaaraynayaa aanu ku ballamaynaa wasaaradda iyo maamulkeedu waxa weeye hadal yar iyo hawl badan. Ma hadallo annagu iyo ma had iyo goor dadkaas meelaha fadhi kudirarka iyo iska hadlo.
U mahadnaqayaa gaar ahaan madaxda degmada iyo gobolka, shaqada fiican ay hayaan aad bay ugu mahadsan yihiin. Intina la shaqeeyo misna wasaaraduhu ka mid yihiin iyo hay'adaha kalena waa ku mahadsan yihiin. Dabcan jidadku muhiimad gaar ay leeyihiin oo ah waxay ka qayb qaataan nolosha dadka, waxay muhiim u yihiin ganacsiga iyo socodka gaadiidka, waxay u muhiim yihiin quruxda iyo bilicda magaalada, waxay muhiim u yihiin amniga iyo kala dambeynta sharciga ayay intaba muhiim u yihiin. Marka in Boosaaso jidad badan yeelato, waxaan marin intaan joogay intaan jid furay labadaas sano marinaya aad bay u tira badan yihiin. Magaaladan isbeddel runtii waxaa ka muuqda sideed jid baa yani intaan joognay la sameeyey. Kuwo kalena waa filana insha Allahu inay ka bilowdaan. Magaaladan magaalo muhiim ah oo caasimadda ganacsiga Puntland ah inay weji qurux badan yeelato oo ay dadku kusoo hirtaan wax loo baahan yahay. Shirkadda fulisay ee wanaaggeeda tayadeeda ka sheekayseenna aad bay u mahadsan yihiin shaqada fiican ay qabteen, waana ku dhiirigelinaynaa inaa saasoo kale kuwa kalena shaqooyin fiican u qabtaan haddii la yidhaahdo.
Dowladda Talyaaniga oo safiirku inagala joogo oo run ahaantii shacbiga Soomaaliyeed aad u garab taagan oo ay ka markhaati kacayso mashruuca baaxadda weyn ee maanta daahfurkeeda aynu u fadhinno oo ay maalgelisay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan isugu nimaadno xafladdan quruxda badan. Waana ka mahadnaqaynaa wasaaradda duulista hawada iyo garoonka iyo maamulkiisa iyo shaqaalaha iyo ciidamada suurtogeliyey inaanu alxamdulilah halkaan isugu nimaadno kuna daafurno qaybta labaad ee mashruuca dhammaystirka garoonka caalamiga ah ee Boosaaso. Hawshii insha Allah way dhammaan doontaa. Waxyaabo yaryar oo farsamooyina ayaa jira oo weli aan dhammaystirmin, laakiin waxaan rajaynaynaa in iyana iska soo dhammaadan haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii xafladdani waxay ahayd un mahadnaq intii ka soo qayb qaadatay barnaamijka intiisa hore iyo intiisa dambaba oo ay ugu horeyso dowladda Talyaanigu. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale mashaariic kale ee dalka intiisa kale, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, insha Allah inay hirgalaan. Waana jecel lahay runtii in Puntland keligeed waxma noqon karto, jasiirad kuma taallo. Haddaan annagu aanu wanaag helno, inta kalena ay dhibaato ku jirto, laftiga iyagu dee nima nabadgelayno. Shabaabka hadda shidada ku haya ee koonfur sida xun u qasayaahi, innagana waad ogeydeenoo waa inagu soo duuleenoo waa tii aanu runtii ka difaacnay dalka yaga. Marka in insha Allah waxaan rajaynaynaa, waana wax laba waxoo isku xiran weeye runtii.
Horumar lama gaari karo nabadgelyo la'aan. Horumarka laftigiisuna wuxuu ka qayb qaataa nabadgelyada, labadoo isku xiran yihiin. Horumarku wuxuu keenayaa in dadku ay dhaqaale helaan, wuxuu keenayaa in shaqo la helo, wuxuu keenayaa in dhalinteennu runtii rajada beeshay ay rajo yeeshaan, inay waddankooda aaminaan oo ka shaqaystaan, in waxyaabaha hadda soo jiidanayo tahriibka iyo xagjirnimada iyo burcadbadeedii ay ka mid yihiin ay ka waantoomaan, sababtoo qofku dee wuxuu haystaa wax kale oo uu noloshiisa ku maaray ayuu helayaa. Waddankana waddan qaniya weeye, waa ummad yacni dad fakhri ah oo ku dul fadhiya dhul qaniya weeye. Waxaa weeye waxaanu ku fadhinaa, we are sitting on a gold mine, waxaan ku fadhinaa dahab baan ku fadhinaa. Maxaa keenay inaan ka faa'iidaysan weyno? Farsamadii, dhaqaalihii, aqoontii iyo kaabayaashii dhaqaalaha noo hirgelin, noo suurtagelin lahaa ayaanaan haysan. Inaanu bilownaa nalaka rabaa, inaanu durjinnaa nalaka rabaa, maalma meel inaan gaarsiinaa nalaka rabaa, insha Allah. Waan rajaynayaa inay israacdo dekadihii, jidadkii, aerobortooyinkii. Intaa markii la helo, dabcan ka faa'iidaysigii beerihii, xoolihii, kalluumaysigii, macdantii iyo shidaalkii, intana waa gaari doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. In Puntlandna degto, Puntlandna qayb ka qaadato Soomaaliya inta kale inay degto, sababto aniga ma socon karo keligay haddii inta kale ay dhibi ka jirto. Arrintaa waxaan rabaa marka inaan dhowr jeer ku laalaabto amniga. Amniga haddaanan adkaysan oo aan meel amniga loogu wada soo jeesan, waxaa haddaysana waa burburayaan, wax dambe oo imaanayaana ma jiraan. Arrintaas marka waa ku celcelinay, waana ku celcelinayaa hadda. Qof jiriyaho meel istaaga, Shabaab buuraha yani haba meel kas kusoo dhuunta, intaba waxaan rabaa meel aan ugu soo wada istaagno. Waxaa lagu gaari karaa waxaa weeye waa amni iyo midnimo way waxaan ku gaarnay. Waxaan Shabaab uga adkaanay waa taa, waxa horumarku ku imaanaya waa kaa. Wax hadda aanu rabnaa rajadeennu ay ku dhisan tahayna intaa weeye. Waxa aan kaga bedelayn meelo badan oo Soomaaliya ka midana intaasay ahayd. Intii ka shaqayn jirtay oo isimadu ugu horeeyaan oo culummadu ay ka mid yihiin oo waxgaradku ka mid yahay, waxaa weeye ma oran karno intaa in ka badan. Waxaan rabnaa dalka amnigiisa in laga qayb qaato, lagu dadaalo, fardi fardi, shakhsi shakhsi iyo mujtamaca guud ahaan intaba inaan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan rabaa maanta meeshaan waxaa la yidhi laba qola haysatayoo laba qolo, qola waxay ahayd Talyaani qolo la yidhaahdo, qolada kale waxay ahayd Jurilo qolo la yidhaahdo. Jurilo waxay la tahay maanta kursigiisa la iskuma haystay la tahay. Insha Allah intii shaqaysa oo runtii dadaashana waa u mahadnaqaynaa, ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama cid kale ha noqotee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.